Gar hal dhinacaa la galay oo reerka uu yaqaano la soo sheekaystay. Then anigana waxaan dhahay, igala tag waxa noocaasa, ha iila imaana. Taleefonkana ku dimiyey. I did that. Hadday qalad tahay, Soomaali horteeda waxaan leeyahay, raalli ha i qaada Maxamed Yaxye, waa gardaranahay, waa qaldamay aan leeyahay. Hadday sax tahay oo ugu raacaysiinna, hadda waxaan sameeyey waxaasoo kale, waxaasna ani lama dhex mari karo. Sheeko oo niic ah oo aan meel gaarayn oo aan soconayn oo wiilkana ka soconayn, iyagana ka soconayn. Xataa tii niicda waxaan dhahay, walaalow, haddii waxa ay rabaan oo aad soo sheegta loo sameeyo oo ay adag tahay inay dhacdo. Weli wuxuu igu yidhi, aniga waxaan diiduu yidhi qodobka ah publicly apologize samee, anaa diiduu yidhi, Maxamed Yaxye ahaan baan diiduu yidhi oo liga aqbali waaye. Ka dhaafuu yidhi arrintaas midaas ee adinkale wada hadla, heshiiye. Anay imari weysuu yidhi, laakiin waa la marsiyuu yidhi. Maxamed Yaxye dhahay hadduu taas inkiro, waxaa joogay ninka la yihahdo Cabdifataax Marayna nala dhex joogay. Markuus dhahay anaa ka doodo yidhi qodobkaas inayna laga reebo ee qodobka koowaad labaad keliya oo ah toos ha noo soo waco abtayaasha iyo habaraha ha wacdo oo toos ha ula hadlo iyo publicly ha tago oo ha dhaho waxaan sameeyey dhanqaladay ahaayeen, waa ka gardaraay reerkayga, anaa qaldamay, waana hoyday. Markuu soo dhaho hana soo waco, hana dhaho annagana ani waa kanaahay madaxiyaan soo dhiibtay. Ninkan meetaas ka suurtagalay midaltaa ninkan ka suurtagalay very rare, aad bay u adagtahay inay ka suurtagasho. Muxuu yidhi mataqaanaa? My dead bed uu yidhi, my dead bed, dhimashadayda kadib ay dhacaysaa uu yidhi taas. Laakiin aniga iyo rag kale intaan la fadhiisanay baan waxaan dhahnaa, waa ku baryaynaa, waxaan ku tusaynaa gartaa dhinac kale inay ka halawdee, gar kastoo lagugu keeno oo wanaaga oo dadkaas ay raalli ka yihiin in la heshiiyo, xaalay dhalay laga noqdo, waa ku baryaa hadiida, waayo waa diin. Wax diinana lama diido, haddaad diiddo adigay ku qabane. War muslim ow, run sheegaa la yidhi, muslimna ka qaado. War intaas haddaan dhahnay ma doqonaan ku noqonaynaa? Waa maye. War intaas haddaan dhahnay Maxamed faa'iiduu helayaa, yes. Reerka ma faa'iiday helayaan? Yes. Laakiin intaas yaa miiska soo saari kara? Habeenkii intuu taagnaa waxaan dhahay, haddaad ka keenta reerkaas inay maslaxa rabaan, annaganu diidi mayno. Haddaan sii leeyahay publicly, yaa Soomaali ah oo inta baxo reerkaas gar saxa ka keeni karo? Diyaara u nahay. Maxamedna hadda publicly meeshaan ha ka dhaho gar kastoo saxa oo xaqiiqa in balance uu jiro. Balance mataqaaniin? ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. ميزان ربع عدالة.
Halka sheeko oo wato Maxamed Yaxye waxaa waaye.
Laakiin fiiri, fiiri. Fiiri.
Waalid Waa.
Xasan ku sheegay ka soo bixin. Haddii aanan la qiran ninkaa inuu dhibana yahay, gar maba la gelaayo. Number one, garta ka bilaabane, dhibana ma jiraa?
Right, taasaan kugu raacsanahay.
Haddaan dhibana la qiran, xataa cidda haddaysan dhibana aysan qiran, gar maba jirtaba. War geedkaa rabtaan fuulo ayda dhahay, yah, aniga waxaa iga qaadaysid ma lahan. Ninkaasna waxaa ka qaadaysid mala. Kanaduu joogaa, lawyer uu leeyahay, xaniiyo uu idinka qabanaa. Baashaan adduunya waa aabeed wasta waa. Ninkaas maalintuu Jowhar joogay, Xamar joogay, wax ka qaban karta iyo Nairobi. Kanaduu joogaa, lawyer uu leeyahay, xaniiyo idinka siibaa. Nin kasta oo hadlo, waryaa, 100 qof baa ninkaa u diran inay caawiyaan. Carag waa kaasi Maslax Official, ninkaa waa caawinaa hadho, wixii ku dhacaasa arkaaye. Carar qof kiin hadda meeshaan saaran ama hoos joogo soo fuule, ninkaasa caawinaa ma dhihi kartiin. Xaniyahaas ma tuma kartiin haddaa ragtiin, haddaa dumartiin.
Qofka aada xaalad kalaaba oo la kulmaya.
Maxamedow, Maslaxow, Ilaah baa iga sarreeya, 100 qofood ka badan baa ninkaa u diray oo aan ka baryay inay caawiyaan. Wallaahi qofkaan u diraba waa carara.
Adkaatay.
Hadda waxaa kaba qaaba gaaladii horta.
Adkaatay.
Gaalo waa arkay arrintii ka dhudhuumanayso. Kan waran dadka u jooga meeshaas uu ninkan jiifto inay arrintiisna wax qabtaan diidan yihiin. Shaki marka waxaa gala gaaladiina ma la galay. Waxaan rabaa marka, war annagaa dhiigga u shubnaye, yaa wax naga qaadi karo oo Ilaahay ahayn? Sixiro soo dira, juudaan soo dira, ruuxaan soo dira, gaalo soo dira, war waxaa artiin soo dira, wax aa iga qaadi kartiin ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintuu qoray in wax laga qaado aa wax laga qaadaa. Inta ka sokaysana ninkaasaan la shaqaynaa, lugihiisa maalintuu ku istaago yaa baa noo ballana.
Maalin walbana waxbaan qabsanaa. Anoo halkaan joogo, Nairobi anoo joogo, aan wax qabsanooya. Maxaa qaban kartiin? War Maraykan intaa laashaan hal xaba ay ugu soo daayaano, saa dhulka u galaan dhan, wax kale ma qaban kartaan. Waraa ninkaana nafta kaga dhacaysa, ka war inay caayaan, inay dadkii u caawinaya ka hortagaan, inay macnaha maaragtay 100 sirqo ay dhigaan, inay 100 isbaaran dhigaan. War 13 sano mid ku filnaan laadahay aabaheed wasto 13 years oo cadaab ninka aan geliseen. Weliba ani waa sii dheeraynaya ilaa maalintuu dhashaa ninka cadaabta bilaabatay. Uqsimu billaah alladii laa ilaaha qayru, ninkan cadaabta waxay ku bilaabatay asiga hooyadiis maalintuu dhashay ay ku bilaabatay ama maalintuu uur gale ku bilaabatay.
That's why loo dhahay cadow ugu cadow waaye.
Annaga aan hayno caddeynta yaan soo bixin daaye, waana tataabanaysiina joojiye. Wallaahi maalin baxbadaan soo bixina, haddii kale waa ka wareeganaynaa, waa laandheeraynaynaa. Laandheereynta fahma. Haddaa fahmi weysiina, haddaa is soo tuurtaan, maalin baxbad bambaa laydinku dhufanayaa. Ninkan qumbuladu waay, waa sheegaan Hiroshima tii ku dhacday buu ninkan wataa. Waryaha ninkan inuu cagaha soo dhigay Canada ah, waxaa loo fuulay geed dheer iyo geed gaaban. Aniga waxaan dambiile ku ahay oo aan ummaddan aan qalad weyn ugu galay ninkaana caawiyey. Wax kale oo aan sameeyey male. Dambiilaa tahaa la yidhi. Wallaahi waxaa yidhi qofka ugu weynaa oo reerka aniga aan ka soo jeedaa oo weliba ah maxaa la yidhahdaa, suldaanka ama aan dhihi karno muxuu ahay, nabadoonka baa wuxuu yidhi, "Waryaa, waa qaldan tahay." Maalin dambena wuxuu yidhi, "Waryaa, hawshaada wado." Maxaa munaafiqiinta fiiri, shuf macnaha maxaa howl wadanaa dhahay. Haddaan qaldanahay qabano, haddii kale ma aho wad canugaan wado, adaa aniga i matalo, ninkaana matale, iga wadaan dhahay, iga qaad. Wa rabbul kacb inaa been sheegay, iga wadaan dhahay. Waryaa, soo ma tiid adiga reerka nin masuulka ahay? Ninkaan dartiisa uma dhibaataysin aniga, ninkaan iga wadaan dhahay. Soo nabadoon ma tiid? Waa ku soo noqonaa weyid. Wallaahi uma wallaahi waa soo noqonayaa. Waraa qofkii meeshaan imaadaba maba la arkaayo, ka war. Nabadoonaa baxsaday, ka war. Rabbul kacb, nabadoonaa baxsaday. Asaa iskeenan ma keenay. Nabadoonaa baxsado, cararay. Yaa joogaya marka? Ninka nin joogaya ma lahan. Soomaali waa isnaqaanaa. Ninkaan arrintiisa laga fogaado. Maxamed Bicay u sheegay ninka arrintiisa ka fogow aan dhahay. Waxaan ku tusaan dhahay adoo dhiiqaysanaan ku tusaan dhahay. Ka fogow aan dhahay, sababta waxba kama qaban kartid. Weylaa soomaa daacadnimo u gale, wax ka soo qabo. Wuxuuba ii soo noqdaba inuu yidhi, "Canugan goormuu noqday victim? Goormuu dhibano noqday?" Yaahaan dhahay, maku maqli, maxaa tiri? Dhibano ma ah hooyis, hooyiska waran dhahay, dhibano ma tahay? Ma hooyis ma ogi lagu lahaa. Why don't you talk to her aan dhahay. Go find her. Hada ii sheeg lagu lahaa, makuu sheegayaan dhahay. Haddaadaba sheekada dhinacaan kale aadan ogeyn oo hal dhinac lay og tahay, seertaana inaad ku qabatid, see wax arrintan ku gelaysaana? Bax soo ogow aan arrintan dhinac kale. Ani ha iga ogaan, sababtoo ani waxaa noqon karaa bias, bias aan noqon karaa, hal dhinac noqon karaa. Arrintan ka soo ogow dadka ama social media gal, waxaa soo ogaan doontaa laba arrin dhinac inay socdaan. Hooyada way hadlaysaa, taleefonaa kula hadli kartaa, at the same time cajalay laga duubay ama ay duubaysaa. Waa arki doontaa hooyada dacwadeeda si u gudbisanayso. Inay dhibano tahay ayaa ka caddaanaysa meeshaas. Wiilka inuu dhibano yahay caddaan doonto. Cidda dadka wax dhibaaya inay yihiin baa caddaa doonto. Ka waran qofka wax dhibaayay inuu intuu xagga istaaga yidhaahdo, "Soo gurguuro, soo gurguuro, soo gurguuro"? Waayo aan soo gurguurte, anaa soo gurguurinaya. Xataa ninkaan aan la soo gurguurinaye, maxaa helaynaa markaan soo gurguurino? Of course, haddaa aniga asaartaan ku sameeyo, waa inaa anigan aan kaa helaa saan rabay. Haddaan saan rabay aan ku helayo inaan gurguurto oon soo hoydo, waa sameynaa. Laakiin haddaan helayn, ka waran? Horta weliba inaa points aa score garayso. Not me. I'm a 55 years old, my friend, well experience. Ani mii samaynaysid. Haddaa canugaas aniga aan celi karana, asna kama asna ha ka yeelin leeyahay, ha yeelin. Canadian boy don waa guulaystay saaxib. Today you were passport office, meesha ugu dambeysa waay passportka qaadaysa saaxib. Yaa u baahan tahay? Fly them back here, go and visit your mom. Taasaaba samayn kartaaba hadda. Waxay kaa qaadi karaa marka Canadian tahay. Haddaa Soomaaliya timaadid, haddaa Kenya timaadid, Canadian baad tahay. Adiga ninka caddaanka same power aa wadatiin, baasaboorka weynaa wadatiin. Shalay waxba maada wadan, laguma aqoon, laakiin hadda waa lagu yaqaanaa. Canada ku difaaci abow. Thank you, waana ka baxay raalahada.
Baasaboorka ma la siiyey? Alxamdulilah.
Processkiisa socdo sidaan maqalnay.
May, maasha Allah. Horta qof baa horta qoraal hoos kusoo qorayay. Anigo hadalka Abudijanaan ka jawaabayo ahayd yaraantiisiibaa dhibaatada ku bilaabatay. Taasaan marka waxaan idhi, that's why kelmadda gabadha ay kusoo celcelinaysay wacal baa tahay, yacni taasaan hadalka usoo qaatay maana aniga inaan wiilka abti u ahay aan u gafaya maahan. Horta qofka wanaagga sameeya sidiisaba shaksi kale inuu ku raaligelinayo maahana, waa inuu asaga wanaaggaas uu sameynayo Alla unbu asxaan uga rabaa. Abuu, waad ku mahadsantaa kowda ugu horeysa. Dee qof markuu wanaag sameeyana dee mahadnaq mooyaane wax kale uu leeyahay anigu ma aqaano. Haddaatana meeshan waan ka sheegay Canadian, waxaan ku yidhi Ilaahay ogolaaday in adigoo yar meeshaan laga kaxeeyo, intaasoo dhibaato aad soo martay, boqolkiiba waxaa laga helayaan ku yidhi hal qof ama kunkii ama milyankii hal qofaa laga helaa nasiibka aad yeelatay oo ahayd in Africa inta lagu geeyey, intaasoo san adigoo ka maqan, soo qaangaaray, caawinaad heshay, lagu soo kaxeeyey, wadan fursadla lagu keenay, dhalashadii aad ka haysatay dib lagu apply gareeyey. Nasiibkaas Soomaali ka sokow Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku siiyey. Hadalladan la wadwado iyo dhibaatadan socotana anugu waxaan u sheegay oo keliya hal mid: inuu dhagaha ka xirto marka ugu horeyso, waqtiga uu dadka kala gelinayana uu marka ugu horeyso asaga noloshiisa iyo lugihiisa siduu isugu taagi lahaa, howlihiisa uu qabsado, kadib haddii uu dood qabo, haddii uu problem jiro, uu dib ugu soo laabto. Taasna waana asagaan waanay baheed anigoo ka fiirinaya dhibaatada ay leedahay qof markuu qurbaha asagoo yar laga kaxeeyey, dib loogu soo celiyey, cadow fara badan daba socdo, dhibaatadii uu kasoo maray dalkiina. Maanta social media haddii la baaro Canadian Boy, waxaa laga yaabaa 2000 oo muuqaal in laga duubay kiiskiisa, oo YouTube walba oo la galo magaciisa lagu qorna ay kasoo baxayso. Marka haddii ay jiraan dadkii dhibaatada u geystay ee hore, dad kaloo ka sokeeyo hadda inay asaga dhibaato u geystaan rabana, horta Ilaahay muusan dhihin. Sida Abuu uu sheegayna waa sax, xillibaa hebel qabasho xilliguu lahaayuu yidhi. Waa xilligee Canadian Boy haddii wax laga qaadi lahaa? Waa xilligii lasoo dhaafay, kaasna sooma laabanayo. Wax badan horta aan kasii sheekeeyo tuma bahayaba. Muhiimadda hadda aan taagannahay waxay tahay qofkii ku maqan wiilkaas maskiinka ah ee yar ha laga fogaado, adigoo Alla uga baqaaya, adigoo naftaada uga baqaaya, adigoo caruur aad dhashay ama wax kula dhashay ama naftaada sidaad dhibaatada ugu neceb tahay si lamid ah inaad uga fikirtaa wanaagsan. Sababtoo ah dadka social media jooga dembiga muusan gelin. Markuu imaanaya asagoo qof ku dhagan noomuusan imaanin, wuxuu yimid asagoo dhibaataysan, dhibna sheeganaya. Dhibkii uu sheeganayana Soomaali Maxamed ha loo soo bandhigay. Khayr Allaha siiyo qof walba oo hal wanaag u geystay, jisadeeda maalinta aakhir u heli doonaa. Ehelkiisa kuu soo haray, ehelkiisa aa kuu soo haray. Sida Abudujaan uu sheegay, aniga maslax ah Allahay ka Allah ma geli karo. Meel waxaa la yiri laga kala orday ninkii raadsada. Haddaatan hadala ka horreeyo, qof walbo xaggaas aada ama arrinkan gala asagoo gadisanoo soo laabtay ayaa la yidhi. Ani wax ma qariyo. Qof walboo baxa oo dhinacaas aada asagoo nooc kale ah oo la soo wareejiyey, kii aad ku taqaano uusan ahayn, uu kuu soo laabanaya. Anigu horta waxaas ma aaminsani, laakiin wax jira inay tahayna rasuulkeena alayhi salatu salaam sheegay. Marka aan ka fogaano xumaanta, dhibaatada aan ka fogaano, wiilkaasna laga fogaado. Cid walbo wanaag u samaysayna taariikhda qorayso, uu kow ka yahay Abudjan, uu number one ka yahay Abudjan. Maanta meesha uu la gaaray iyo waxa uu sameeyey iyo Soomaalida ku garab siisay ee suurto gelisay Canadian Boy maanta inuu Canada dhex joogo, hadda waa nasiib. Fiiri, asagoo yaraa laga kaxeeyey, dhibaatuu lasoo kulmay, kusoo qaangaaray, kusoo aqliyaystay, asagoo nin weyn ah ayaa dib loo soo celiyey. Dhibta waa laga dhammaadaa. Marka qofkii walaal ah ee intaas garan kara, ee cunug asaga uu dhalay aan dhib la rabin, mid la dhashay aan dhib la rabin, asaga naftiisa aan dhib la rabin, wiilkaas yara meel cidlada taagan ee hadda noloshiisi dib loogu soo celiyey, Ilaahay ha looga baqo. Asalaamu calaykum.
Maslaxow brother, aad u mahadsantahay, jazaak Allahu khayran. Meel meeshan ka horeyso Maslaxa aheedna haddaa xasuusto isugu nimid. Tii labaadaa tana Ilaahay ha ku barakeeyo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ninka odaga ah aniga 10 jeer aan kusoo celiyey: walaalow, haddaad wiilkaas yarka ah oo dhibanaha aa wax u qaban kartidna, welcome. Haddaadan wax u qaban karin, hana dhibaataynin. Soomaalida intaasa laga kari laaya. Waa laysoo tuuraa arrintaa, laysoo dhexgelinaa. Waxaa la rabaa guusha ninkaas in qeyb laga noqdo, muufada dhinac looga daarto. Waxaa arkaysaa qofkiyo stabbing aad kugu sameynaa oo dhabarka kaa tooreynayo. War maxaa ku wacan? Haddii xataa arrinta aad ka baxaysid, exit le samey bas, just tartiib ka siibo si dad badan ugu siibteen. Laakiin intaa soo noqoto, annagii eed ha noo keenin, wiilka yarkaa eed ha u keenin, oo adigoo shalay dhahayay maslaxaan wadaa, haddana adoo wax eedeynayaan. Sababto qofka maslaxada wado, xataa hadduu maslaxadii keeni waayo, wax ma eedeeyo. Tartiib maslaxadii markuu waayo, waxaan Ilaahay dartiisa ka ahayd, ajar baa u socdo. Laakiin maalintuu eed ku bilaabo hal dhinac, waxaa waaye ajarkii waa baaba'ay, no doubt. Soomaalina way ku baratay inaadan ahayn qof caadil ah oo dhedhexaada. Aniga maalintay bilaabatay ilaa hadda waxaan taaganahay, waa la hadla reerka. Qofkii ugu sarreeyey, maxaa la yidhi, madaxa laga madaxii ugu sarreeyey reerkaan la hadlaani. 3 hours aan wada hadlayna. Aniga ma sheega exactly details waxaa isdhahan, laakiin waxaan kusoo gabagabeynaa inaan isfahmi weyne. Ma waxaa aragteen intaan xanaaqay anigoo wax caynaayo, anigoo wax ceebeynaayo? No, I just silence. Waxaan ka hadlaa bil iyo maa ziyaada waa ka hor. Waxaan ka hadlayaa, it was somewhere January 6 iyo January 8 waay. January 6, January 8, waxaa kasoo bil iyo xoogaa kasoo wareegatay. Maxaa marka haddii la isfahmi waayo, waa la kala socdaa. Laakiin haddii xataa dhinaca kale waa arkay, dhinaca kale oo macnaha dhahayo wuu diiday heshiiskii, heshiisaa loo soo bandhigay, wuu diiday. No, wax heshiisa ma jirin, maba la isfahmin. Haddaan la isfahmin, maxaa heshiis? Waa in la isfahmaa. Qodobaan miiska soo saarnay, qodobay soo saareen, we discuss, fahmi qodobadii isku fahmi weyn. Dad marka miis wada fadhiyey buu walaalkeen wuxuu yidhi, markuu garta galay Maxamed Yaxya, wuxuu yidhi: "Gar maba jirtaba, ninkan waa qaldan yahay, waalidkaa u hoydo." Oo dadkii arrintanba iska lahaa oo waalidka ahaa baa ogol inay wiilka la gartamaan, oy dhahaan: "Wiilka waxaa waaye waa raali gelinaynaa, waxaan leenahay macnaha waalid baan kuu nahay, waqtiyaan ku siinaynaa, waxadaadan maaragtay inaan kula hadallaan diyaar u nahay." Wax badan bay ogol yihiin waalidkii aan la hadlayn annaga. Haddaysan aysan wax ogolayn, dee ma wada hadli lahayn, ma wada hadli lahayn, absolutely ma wada hadli lahayn. Waxaan ku wada hadalnay term ah inay wax ogol yihiin. Laakiin markii laga hadlay wixii la ogolaa oo runtii loo tegay miiskii, waxba lama ogolo. 100% waxaan idiin sheegaa, wax ogol yihiin ma lahan. Can you believe dukumentigii ninkan uu lahaa ama cidda ay lahaayeen oo ninkan ku doodayay dukumentigeena hana la siiyo ama aniga keyga hala siiyo, kii hooyaday walaalihii hala siiyo dhahay, haddiiba la taagan yahay ninkan hooyadiisa haysato? Waxaan dhahay marka, maxaan ku wada hadlaynaa marka haddii ninkan hooyadiis dukumentiga haysato, safaaradda Canadana intay wacdo ee u duubayso cod, "Please help my son"? Soomaali miya? Talyaani miya? Carabiga miya? "Please help my son, he is in need, he need help from Johar Exodosa, and this guy is in Nairobi." Intaas ma nagu filna? Af Soomaali inay ku leedahay: "Walaalay, ninkan wixiisa naga sii, 20 jir waaye, waxa qabsado." Indhahey dhagayan ku dhegeysta, adiga dhegeysana gooni waayo, hadda hadda waayo, laakiin dhagayan ku dhegeysta: "Walaalay, ninkan wixiisa naga sii, 20 sano u gaaro, waxa qabsado, annaga meesheena iska joogaynaa." Yaa dhahay? Qatraa dhegeysi. Aniga Qatra afkayaan kula hadlay dhowr jeer. Aawo ninkan dukumentigiisaan dhahay. Way ii sheegtay. Maxaa ka qaban kartaa aan dhahay. Xataa birth certificate ma heli karnaa aan dhahay. Waa la hadlay, tiri aniga waxaan ka qaban kara male. Waa u sheegay, fariinteedii waa gaarsiiyey.